UEFA ama European Football Championship waa tartanka labaad ee caalamka loogu jecel yahay. Kaliya waxaa ka xiisad iyo xamaasad badan koobka adduunka.
Sanadkan Euro 2024 waxaa lagu martigelinayaa dalka Jarmalka, isagoona soconaya muddo bil ah laga bilaabo 14-ka Juun ilaa iyo 14-ka Julaay, waana markii 17aad ay koobkani qabsanayaan wadamada reer Yurub.
Waxaa sanadkan ka qayb galaya tartanka Yuroga 24 waddan. Waddanka Georgia waa waddanka keliya ee ku cusub ka qaybgalka tartankan, waana markii ugu horreysay taariikhda ay ka qayb galaan ciyaaraha Yuroga.
Xulka Italy waa difaacadayaasha tartanka Euro. Sanadkan tartankan waxaa lagu ciyaari doonaa 10 magaalo, furitaankeeda noqon doona Munchen. Tartanka ayaa lagu soo gabagabayn doonaa Berlin oo qayb ka ah gudaha Jarmalka.
Ugu dambeyntii, koobka qaramada qaaradda Yurub Euro 2024, waddanka kusoo guuleysta waxa uu la ciyaari doonaa xulka soo qaada dhacdada weyn Copa Latin America, kaasi oo lagu magacdaray Conmebol UEFA Champions Cup, waxayna wada dheeli doonaan sanada 2025-ka.
Haddaynu nahay bahda Ciyaar Bile, waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo gudbinno macluumaad walba oo ku aadan tartanka xiisaha badan ee Euro. Si la mid ah, waxaad Ciyaar Bile ka daawan doontaan falaqeyno iyo tabinno ku aadan tartankan.
Aan wada daawano koobka Euro oo 4 sano mar la qabto. Mahadsanidin.